Guurka gabdhaha diintan Islaamka waxay inoo tilmaamtay in afar shay gabdhaha lagu guursado: quruxda, nasabka, diinta iyo maalka. Waxayna nagu adkaynaysaa tan diinta leh in aan guursano. Afartaasi marka ay isku yimaadaan, inkastoo dadka maanta ay khilaafeen oo ay ku guursadaan quruxda iyo maalka. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa lix arrin oo gabdhaha aan lagu guursan. Haddaad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Lix arrimood oo keliya laguma ekeyn karo sifooyinka hablaha guurkooda looga tago. Culummada oo arrintan ka hadlaysa waxay ka hadleen sifooyin intaasi ka badan, laakiin aniga waxaan soo qaatay xigmaddan lixda ah oo nin sheekh caalim ah uu ka hadlay. Haddaba hablaha lixdan sifo leh lama guursado, haddii kale waa isku dhibtoon doontaan wakhtiga arooska kadib. Midda koowaad waa haweeneyda xanuunka badan, sheegatana mar walba waxay leedahay waan xanuunsanahay. Howl kasta oo reerka ay u baahan yihiin waxay uga baaqanaysaa waan xanuunsanahay. Tan labaadne waxa weeye haweeneyda mana sheegashada badan oo mar walba ninkeeda waxyaabaha ay u samayso waa ay u mana sheegataa oo waxay leedahay waa taan middaas iyo middaas iyo sidaas aan kuu sameeyey sannaddii lasoo dhaafay iyo bishii lasoo dhaafay. Haddaba haweeneyda mana sheegashada badan waxay ka mid tahay haweenka aan la guursan. Midda saddexaad waxa weeye haweeneyda mar walba xaafadooda u sii socota. Ninka haddii ay xaaskiisa ay ku tiraahdo reerkeena baan tegaya, uma diidi karo. Sidaas oo ay tahay haweeneydan mar walba waxay leedahay reerka ayaan u socdaa, iyadoo mar walba reerkeeda usii socota. Gabadha afaraad waa gabadha aan reerkooda xushmeyn oo wax ka sheegta waalidiinteeda. Aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalay ayay waxyaabo ceeb ah oo aan la sheegin ayay ka sheegtaa. Walaalaheed la dhashay ama cid kale oo reerkooda ka mid a ayay ninka qaba agtiisa ceebahooda uga sheegtaa, taasna lama guursada. Tan shanaad waxa weeye waa haweeneyda haweenka ku dayata. Mar walba maskaxdeeda ma isticmaasho, waxay mar walba ay ku shaqaysaa dayasho un, waxayna ku dayataa gabdhaha deriska la ah, kuwa ay qaraabada yihiin iyo mid walba ay wax ku aragto, taas oo jecel in ay samayso waxyaabaha haween kale ay sameeyaan. Haweeneyda kaalinta lixaad ku jirta oo ah haweeneyda ugu dambaysa waa haweeneyda dabeecad aan lahayn ee dabeecadda xun, isla markaana kibirka badan. Middaas ayaduna lama guursado. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay sheergarey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Leeg inoo saar, sabskraibka hanaga hilmaamin. Mahadsanid.